Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye, adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadoloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaya. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, xilli ay kuu tahayba xilli wanaagsan. Waxaa jirta dadka halkan ku xidhan inay joogaan dunida dacaladeeda. Marka waa laga yaabaa qaarkood inay habeen u tahay, qaarkoodna ay maalin u tahay sidan oo kale. Haddaad nagu cusub tahay, nala saaxiib oo naga mid noqo, ahaw qof mar kasta nagu xidhan. Asxaabta intii hore noogu xidhnayd iyagana waan uga mahad celinayaa qadarka waktiga ah eena siiyeen. Waxaan doonaynaa inaan maanta ka hadalno, maadaama aynu in badan hawada ku kala maqnayn howlo iyo duruufo jira darteed, aniguna aan idiin soo xiiso, idiin soo bohliyoobay saddex dhacdo oo aan u arkay inay mudan yihiin inaynu isxasuusino ama falanqeyn yaro kooban aynu ku samayno. Saddexdaas oo ka hadlaya saddex fanaan oo kala duwan, BK, Kabayare iyo Seeraar. U mudnaysiinaynaa ama aynu u kala bilaabaynaa siday u kala horreeyeen dhacdooyinku. Waxaan ku horreysiinaya fanaanka Maxamed Saciid Cabdi BK, waa fanaan weyn oo ay Soomaalida wada taqaano. Sidaad ogeydeen, waxa uu Ingiriiska kaga dhawaaqay marka uu dhammaysto brograamyadiisa uu ku leeyahay UK iyo meelihuu Yurub ka gaadhaba, in marka uu dhammaysto uu toos uga degi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si lama filaan ah uunbuu uga soo degay magaalada Hargeysa, waana lagu soo dhoweeyey. Maruu warbaahinta uu la hadlayeyna wuxuu u mahad celiyey un dadkii soo dhoweeyey, isagoo ka cudur daatay in mar haddii barafkii UK uu weli dhagaha kaga sii jiro aanu maanta hadal kale diyaar u ahay. Kadib sida aan maqlayo ama na soo gaaraya, waxaad jiraysaa qofka ibni aadanka ah, qof kastoo safar baxaya ama ballan qaada ama taga magaalo kale oo uu safar ku tegayo, marka laga yimaado qof fanaan ah, qof siyaasi ah, qof sheekha, qof wariye ah, qof caani, wuu ka sii xag jiraa qofka caadiga ah. Haddana qofka caadiga laftarkiisu markuu safar baxayo wuu sii qorshaystaa. Waxaa laga yaabaa hadduu magaalo kala tegayo inuu asxaabta uu ku leeyahay ama cidda halkaas mas-uul ugu noqonayso uu la sii hadlo oo uu yidhaahdo waan imanaya, oo cid ay arrinkaa wakiil uga ahaato. Tan waxaa dhacaysaa oo safarkan uu joojiyey ama uu u baaqday markay sida ka timaado sheegista halka uu tegayo ama inuu Muqdisho tegayo, waxaa fulinta iska leh isagu markuu tegayo dhinaca maamulka siyaasadda ama cidda maamulka halkaa ka ah oo uu ugu wen yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maayarka, wasiirka arrimaha gudaha, dadka noocaasa, taliska booliska, taliska sirdoonka, waxyaabahaas maamulkaas oo kale ayaa iska leh awoodda fulinta. Iyo sidoo kale dee fanaaniintuna dee inay ka qayb qaataan. Marka dee dhinacaas haddiina ka fulinin safarkii ma soconayo ama wuu istaagaya. Hadduu qofku uu iska socdona waxay noqonaysaa uun dee dhaboolaq, waa dee shu ama shal la kulan. Kaa intaa bay ku dhaafaynaa. Farxiyo Kaba Yaraa iyaduna jirta oo ka hadashay ama noqonaysa fanaanada keliya oo ka hadashay hadal ka soo yeedhay dhowaan nin oday ah oo ah ra'iisul wasaare hore oo soo maray Soomaaliya, oo sheegay in haddii Somaliland oo uu markaa ugu yeerayay gobollada waqooyi ay ku iman weydo maslaxad, wadahadal iyo walaaltinimo, lagu keeno awood military iyo ciidan Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay leedahay oo awood ciidan lagu qabsado.
Isagoo markaa taageero siinaya dowladdii Siyaad Barre wixii ay halkan ka geysatay. Farxiyo Kabayare markaa fanaaniintii keliya ka jawaabtay bay ahayd. Qoraalkeedii halkan baad ka akhrisanaysaan. Aniga dhinacayga Facebookeeda ama ciwaanka rasmiga ah ee ku leedahay barta Facebook, iyadu page ma laha, laakiin Facebook caadiya bay leedahay, ayay kusoo qortay. Tuduca ama muhiimadda ama hadalkeeda muhiimadda ay u dhigtay waxaan kusoo qaadanayaa hadalka ninka odayga ah. Waxaa jira dad fara badan markay xildhibaanad Fawziya Xaaji Aadan ay ka hadlaysay, waxaa jirtay dad fara badan baa markaa Fawziya aad u dhaleecaynayey, isla markaana taageersanaa ninka odayga hadalkiisa. Iyadoo Farxiyo waxay yaab ka muujisay qofka taageeraya qof sidan u hadlaya oo ayidsan in Somaliland awood military lagu qabsado. Waxay sheegaysaa oo qoraalkeeda sidan ka muuqataa in jiritaanka Somaliland ay muqadas tahay. Waxay kaloo sheegaysaa in Somaliland ay iska celiso ciddii soo faragelisa. Waxay kaloo ayidaysaa in hadalka Foosiya, xildhibaan Foosiya, ay tahay hadal saxa, weliba ay ahayd inay si fiican ay ugu tuftay, yacni si fiican ay u dhaleecayso hadalka ninka odayga ah. Kadib waxay kusoo gebagabeynaysaa in Soomaaliya ay saarantahay gaari gadaal gadaal u socda, gaari gadaal gadaal u socdana ayna cidna u baahnayn. Waxay kusoo xidhaysaa "Love Somaliland." Farxiyo Kabayarana saad u taqaanaan ama sida hadal had iyo jeer lagu yaqaano, waa qof runta caddeeya ama run hadal caddaana leh oo aan waxba ka gaban. Bandhigidii ku lahaa dhadignimadiina sare uga kacday, labkiina in yar bay u jirtaa. Markaa cidna kuma mashquuli karto, inta badanna xataa cid hadalkeeda kuma dhacdo. Waan ka gudbaya, waxaan u gudbaya dhacdadii ugu dambeysay fanaanka ku dhacday oo ah Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar waxa uu helay fiise casuumada oo uu ka helay qeyb ka mid ah ama dad ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka dalalka Yurubta la isku yidhaahdo, jaaliyadda gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wuu baxay, wuxuuna qabanayaa brograamyo iyo showyo kala duwan oo dadka taageera uu halkaa uu ku qancinayo ama ugu heesayo. Waxaa ka istaagay ama laga joojiyey ama laga carqaladeeyey program uu ku qaban lahaa Germany. Sida aan xogaha ku helayo, programka laga joojiyey waxaa loo aaneynayay ama waxa uu daba socday dhacdadii fanaanka Maxamed BK lagaga joojiyey programyo uu ku lahaa showyo magaalada Nairobi ee Kenya, oo loo aaneynayo inuu Suldaan ka soo jeedo qabiil ahaan dadkii markaa halkaa ugu awood sheegtay Maxamed oo ka joojiyey barnaamijka oo cunsurideeyey, isagana ay Germany dadkii xagga baawarka awoodda ku lahay ka joojiyeen. Mar kale Suldaan wuxuu shaaciyey inuu qabanayo barnaamij kale. Isaga laftirkiisu waxa uu sheegay in lasoo weeraray maruu ka hadlay dhacdada halka. Waxaan doonaya inaan tan halka idhaahdo oon dadka u sheego in Suldaan Seeraar markii heesihiisa ugu daawashada badan ama ugu caansan ee lagu bartay uu halkan darajadan ku gaaray inuu ku duubay Somaliland, ama Hargeysa ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Laasciidla ha noqoto ama meeshay doonta ha noqoto, uu Somaliland heesihii ugu dambeeyey uu ku duubay. In markan ugu dambeysay uu safarka u baxay uu Hargeysa ku sugnaa oo Hargeysa joogay, heestiisii ugu dambeysay halkan uu ku tumay oo loogu tumay heestii Aga. Marka ma jirto macne loogu higaadiyo ama loogu akhriyo qabiil hebel buu ka soo jeeda. Haddii markaa la doonayo halkan baa wax lagu samayn lahaa, laakiin halkan waa lagu soo dhaweeyey, milguu ku lahaa, sharaf buu ku lahaa, isaguna uu ka yara meeqaam sarreeya ama uu ka wen yahayba sidan aad u gasheen ama aad ka aaminsantihiin. Waxaan odhanayaa qoladii barnaamijka ama showga ka joojisay caqliyan talooyinka ciddii siisana may fiicnayn, sida iyagu fikreyna may fiicnayn. 1940kii wixii ka horreeyey ama berigii dee aqoon la-aantu ay jirtay ayay Soomaalida haddii qof qof uu dharbaaxo, waxa qofka la waayo waxaa loogu aari jiray qof kale oo waxba geysanba oo kula jooga.
Macnaha imika taa waa laga soo guuray oo waa laga yimi. Qof yacni caqliga ama aqoonta aanu saaxiib ahayn ayaa taa sameeya. Marka inanka taa laga raaligeliyo, kadibna hala sameeyo programka ama showgan uu leeyahay si fiican ha loogu qabto, ha loogu qabanqaabiyo, ha loo fudaydiyo. Germanyna ha noqdo halka ugu fiican ee programka ugu fiican uu ka dhaco. Mar horaan ka digay ama markii dhacdooyinka Maxamed lagu sameynayay baan ka digay in ay timaado in fanaan kastaba loo akhriyo fikirkiisa ama qabiilkiisa ama wax noocaas haddii loo akhriyo, waxay iman doontaa in fanaan kasta uu reerkiisa unu heeso, oo dee qofkan aad marka tan ka aad ku samayso kaagii kalena waa la carqaladaynaya. Markaa si aanay taasi uba sii soconinba, qolada halkaa joogta waxaan ka codsan lahaa inay ka raaligeliyaan tan barnaamij fiican uu u qabsoomo. Waqtigii kala aarsiga iyo isku aarsigana lama joogo, waqtiga aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga la jooga. Intay daawatay barnaamijkan waqtiga siisayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waan jeclaan lahaa in barnaamijkan lasii faafiyo, lasii sheergareeyo. Waa Samatalis, wanaag buu ka hadlayaa. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijkii falanqeynta waynu bilownay, saasuu inoogu bilowday. Insha Allah waynu wada socon doonaa wixii hadda iminka ka dambeeya. Aad baan idinku mahad celinayaa. War Allah idin sharfeeye. Asalaamu calaykum.